Iyo barhkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. Marxuumka la aasi doono 3da galabnimo ama maanta bacda casar insha Allahu tacaala lagu tukan doono miskiin jaamaca.
Hawshan hawl ku talagala may ahayn, lakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha Allah. Marka sabiriga tacsidaa guud baan diraynaa, nin qaaliyu haya askana ha laga soo qayb galo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. 16 saacadood kadib ayaa lagu guulaystay in la soo saaro meydka marxuun Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo maalinkii shalay ahaa labadii duurnimo ku geeriyooday dhaamka magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana meydka marxuumka lagu aasi doonaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka 3da galabnimo ee maanta, iyadoo salaada jinaasadana lagu tukan doono iska jaamaca weyn ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta ee tiknoolajiyadda Somaliland Cabdulle Sheekh Cabdilaahi Suufi, taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, saabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, xildhibaan qaar ka mid ah xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka Maroodi Jeex iyo Gabiley ayaa tacsi tiiranyala u diray ehelada, qaraabada, qoyska iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay alla naxariista jannaa ka waraabiye marxuun Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt. Runtii halka waxaan tacsi tiiraaya looga diranaa qoyska iyo ehelka, ciidamada debdemiska, bahda ciyaartooyga, shacabweynaha reer Gabiley, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland geerida naxdinta leh ee ku timiday marxuum Caydaruus Sheekh Cumar Basiiri oo shalay toole ku dhacay dhaamka. Ilaa shalay ilaa saakana aynu baadidoon ugu jirnay si aynu meydkiisa u heli lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa 6dii iyo barhkii saaka ayuu inagu guuleeyey in meydka marxuumka la soo saaro oo la helo. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u naxariisto, guud ahaanna samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaanu jecellahay runtii maamul ahaan inaan aad iyo aada ugu mahad celinno cid kasta oo shalay markay dhacdadaasi dhacday ilaa iyo saacadda iminka dadaal ugu jirtay sidii loo heli lahaa meydka marxuumka, oo ay kow ka yihiin ciidamada kala duwan ee ciidanka debdemiska ee uu ka tirsanaa oo markiiba soo gurmaday, ciidamada qaranka iyo booliska ee gobolka, sidoo kale quusayaasha aanu runtii gurmadka u dirannay ee ka kala yimiday degmooyinka Saylac iyo Berbera oo aanu aad iyo aada ugu mahad celinay, iyagana Ilaahay ku asturay inay soo qabtaan. Waxaanu jecelnahay inaan u mahad celinno qaybaha kala duwan, ciidanka badda, ciidanka debdemiska iyo maareeyaha dekedda Berbera. Saddexdaa dhinacba waxay iska kaashadeen runtii ciidanka quusayey ee gurmadka ugu yimiday magaalada Berbera, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Selel Mawliid oo soo tabaabusheeyey ciidanka iyaguna quusayaasha magaalada Saylac ka yimi oo xalay oo dhanba runtii safar soo ahaa. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Sidaa intaa waxa dheer in marxuumka la aasi doono 3da galabnimo ama maanta bacda casar insha Allahu tacaala lagu tukan doono miskiin jaamaca oo ay shacabkuna saa ku tala galaan. Ilaahay dee samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ehelkii sarkaalka ciidanka doos ka geeriyooday. Waxaan mar labaad tacsi u dirayaa ciidaweynahoo dhan, siiba gaar ahaan ciidanka daddabaska qaranka meel kasta ay joogaan oo daafaha Somaliland oo dhan jooga, kii soo gaadhi waayey kii jooga tacsi tiraal ayaan u dirayaa. Hawshan ilaa xalay ilaa shalay waan ku guda jirnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa maayirka magaalada, wasiirka isgaarsiinta iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii iyo xildhibaanada intuba ay nala garab taagnaayeen hiiliyo hooba.
Runtii sidaa laydinka warramay, maanta ayaa saaka subaxnimadii hore ayaa lagu guuleystay in uu ka soo baxo halkaa laga soo saaro meydkiisii. Waxaan si gaara runtii aan Ilaahay ugu tirayaa nimankaas quusayaasha nooga kala yimid Berbera iyo Saylac, ciidanka dendemiska heer qaran oo isaguna ilaa shalito runtii markii dhacdadaas dhacday taagnaa, intaa naga gacan siisay dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, shaqo qaran baad gudateen, abaalkeedana waan idin haynaa. Marxuumkaana Ilahay waxaan ka baryayaa inuu qoyskiisii iyo qaraabadii ehelka dhammaan uu samir iyo iimaan inaga siiyo. Sidaa maayarku sheegay, 3 galna waa la aasi doonaa, mise jaamaca laga dukan doonaa salaada casar. Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Rabbil caalamiin.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyale halkan ugu darayaa qoyska reer Cumar Sheekh Ibraahim Sheekh Cumar Basiiri, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Somaliland, geerida ku timid Caydaruus Sheekh Cumar oo ku dhacay dhaamka maxay ahayd magaalada Gabiley, oo halkaa ilaa shalay aanu ugu jirnay hawl badan sidii looga soo saari lahaa maxay ahayd meydka. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo, dhammaan ehelkiiyo qaraabadana samariye iibaan ayaan Ilaahay u weydiinayaa.
Oganaa ee saakana meydkiisii soo saarayna aad baan ugu mahad celinayaa. Allah ka jazaaysiiyo gobolka, badhasaabka, meeyarka iyo wasiirka oo ilaa xalay aan ka seexanba iyo xildhibaankaba, iyagana waxa weeyaan aad baan Ilaahay ha ka jazaaysiiyo dhammaanteen iyo dadkao dhanba intii ka howlgashayba. Samiriya imaan Allah inaga siiyo, naxariis jannana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ina Allaha ma akhada walahu ma cadaa, kulli shayin cindahu bimiqdaar. Waxaa halkan maanta nu joognaa inaan tacasub dirno ehelkii, gaar ahaan waalidkii Caydaruus Sheekh Cumar Sheekh Ibraahim Basiiri oo shalay uu liqay dhaamka degmada Gabiley ku yaala. Nin dhallinyaru ahaa, xubin firfircoon, wuxuu ka mid ciidanka dibdemisku ahaa. Qadarkiisii baa keenay inuu dhaamkaa ku dhaco. Sheekhoo ahludiina oo run ahaantii aada iyo aada u muujiyey inuu qadarkii Ilaahay ku kalsoon yahay oo wax badanna fududeeyey baan tacsi gaaro dee ahalkii kale oo dhan leenahay Ilaahay ha idinka cawad wanaagsan idinka siiyo. Nin dhalinyaro wuxuu ahaa aada loo jecel yahay, bulshadana aada ugu xidhan. Tiisii baana timin maalintiisii saakaanay suurto gashay in badmaaxayaashii ka yimid Berbere iyo Saylac ay soo saaraan. Iyagana halkan mahadnaq gaaraan uga gudbinaynaa. Waxaa kaloo halkan tacsi uga diray ciidanka debdemiska oo xubin waayey ka mid a xubnihii aada ugu firfircoonaa. Ayaan leeyahay sabiriya maanta lix ku-xigeenkii baa jooga debdemiska heer qaran. Sidoo kalena bulshada reer Gabiley iyo reer Somaliland baa in ayaan uga tacsi uga dirayaa. Si guuduun in dhalinyartuna ay muujiso taxadar ayaa iyaduna aan ku dari lahaa, oo waxa weeye iyadoo qadarku jiro haddana wixii sabab la qaadanaya meesha ay taallo. Tacsidaa kadib kolley hadhow gelinka dambaa lagu ballansan yahay bacda casarka in la aaso. Salaada casar baana masjaamaca Gabiley lagu tukan doonaa. Ciddii markaa danaynaysan halkaa timaad nagu baaqaynaa. Kolley waxaan ku gebagabeynayaa in wixii ka dambeeya in dhaamka loo sameeyo in bal dadka laga ilaaliyo ay taal. Nimco waliba waxay leedahay waxa weeye ha culayskeeday leedahay. Hawshan hawl ku talagala may ahayn, laakiin haddana in cashar laga qaatay noqon doonto insha Allah. Marka sabiriga tacsidaa guud baan diraynaa. Nin qaaliyu haya askana ha laga soo qayb galo.